Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamed Warsame Jaamac ayaa casuumad u sameeyeen taageerayaasha Muuse Biixi ee ku sugan magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Afhayeenka ayaa markii uu taageerayaasha Muuse Biixi la hadlayay hanjabaad u jeediyey qurbajooga Somaliland ee aragtiyooga kusoo cabira ama wax ku qora social mediaha iyo websaydyada, taasi oo si cadhale uu afhayeenku ugu hanjabay oo uu yidhi: "Madarada ayaanu ka hor joogsan doonaa qofkii annaga wax naga sheega." Hanjabaadaasi oo baalmarsan dimuqraadiyaddii ay Somaliland ku faani jirtay. Haddaba daawadeel bay la eega hanjabaada qaawan ee afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Horumar buu u baahan yahay. Qurba jooga lagama aqbalayo, lagamana dhegaysanayo inay dadka midabeeyaan, in waxaan dalka horumar u hayn oo faa'iido u hayn ay ka shaqeeyaan, inay social media iyo Facebooka ay halkaa isugu soo hanjabaan oo marba dalkeena wax kale ku sheegaan. Runtii waxaynu nahay dal yaroo curdina, waxaynu nahay dal doonaya inuu dalalka caalamka ka mid noqdo. Taana waxaynu ku gaadhaynaa isku duubni, midnimo iyo dadaal weyn oo wada jiro oo aynu muujino. Waxaa laydinka doonayaa inayd iskaashataan, horumarka inaad isku kaashataan, hiilka dalkiina iyo hiilka qarankiinana inaydin hareer istaagtaan. Haddaa u baahataan inaad isku nafistaan oo isyar maagmaagtaan, sida aynu isu soo galgalno, ehel baynu u wada nahaye, dee telefoonaba isu diro, cabaar halkaa ka wada ama guryihiina isku booqdo, waxay suranaysaas dhaa. Laakiinse inaad fagaarayaasha la timaadaan iyo in cadowgeennu ay arrimaha arkaan laydinkama aqbalayo, laydinkama aqbalayo, dowladduna idinka aqbali mayso. Haddii arrimahaasi muddooyinka u dambeeyey way soo badanayaane, haddaad dalka ka dayn weydaan, iskumana wada jirtaan, laakiin waa laysku kiin darayaa. Waxaa la isugu kiin darayaa kiina xune wax xumaynaya. Haddaad qaban weydaan, waa la qabtaan idinkuna, waayo dee qabtanka xumaynayo isugu yimaado, hareraa ka galo, dee jooji waxaanaad wada dhaha. Laakiin haddaad daawataan oo aydin waxba ka oran weydaan oo ka dareen celin weydaan, inaad ku wada socotaan unbay muuqanaysaa arrintaa. Marka waxaan leenahay inaydin dalka ka soo degtaanna waanu diidi doonaa oo madaaradaanu idinka xidhaynaa. Dhulalka aydin iska xeerateen iyo beerahan waxaan aydin dhididaysaan ee shaqaynaysaan, badhna masaariif baa usoo dirtaan oo dadkiinaa ku caawidaan, badhna daara dhaadheer baad doonaysaan inaad ku jeexataan. Maantaa noo timaadaanna gaari fiican aad nagu dhex kaxaystaan baa rabtaan, maantaa naga soo dhooftaanna dhibaatada ayo buuqaasaa keentaan. Labadaa isku heli maysaan wallahi.
Daawadayaal, isku soo wada duuba, taliska Muuse Biixi ayaa waxqabadkiisu kusoo ururay hanjabaad, caburin, xadhig iyo carjuuqdhe, waana ta keentay in shacibka Somaliland ee xukuumadda uu hogaaminayay Muuse Biixi ay aada u dhaliilaan.